Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta khudbad ka jeediyay furitaanka kalfadhiga 55aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa dab ku sii shiday xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Siciid Deni ayaa taageero weyn u muujiyay Axmed Madoobe, wuxuuna shaaca ka qaaday inay Puntland garab iyo gaashaan u noqonayso dowlad goboleedka Jubbaland oo haatan ay is hayaan dowladda dhexe. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan garab iyo gaashaan u nahay Jubbaland oo go'aansatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamku yahay ku qabsato. Waxaanan ku bogaadinayaa guddiga doorashada Jubbaland in ay qabtaan doorashada Jubbaland, ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo doodda ka taagan wax ka beddelka dastuurka, isagoo tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan awood u lahayn dastuuriya inay farageliso doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale dood ka keenay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aaddan qabashada doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ujeedku yahay in maamulada taabacsan dowladda loo kordhiyo muddo sanad ah. Xalaalaysato muddo kororsigeeda. Ugu dambeyn, wuxuu carrabka ku dhuftay in uu dalku wajahayo khatar haddii aanay Villa Soomaaliya ku soo laaban xayndaabka sharciga. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka in ay ka doodaan xaaladda uu marayo dalku. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo la filayo in mar kale dib loo sii amba qaado shirka Golaha Wadatashiga Qaranka xilli ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, kaas oo la filayo in laga soo saaro go'aano xasaasi ah.